Kadib markii uu soo dhammaaday shirkii lagu ansixiyey ka mid noqoshada xisbiga Barwaaqada ee PP, ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya, Axmed Shide Maxamed, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Aadan Faarax Ibraahim, waxayna halkaasi kaga jawaabeen su'aalihii ay warbaahintu weydiisay.
Maanta waxaa noo qabsoomay shirweynaha degdega ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, taasoo ku falanqeeyey midowga xisbiga cusub si wadajir ee u dhisanayaan asxaabta loo yaqaano EPRDF iyo bahwadaagta deegaanada kala duwan soo hogaamiyay in badan. Arrintan arrin xilli badan soo taagnaa bay ahayd, 20 sano in ka badan baa arrintaasi soo socotay. Waxaa Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida laga bilaabo xilligii la asaasay, annagoo bahwadaag laha EPRDF, su'aalo kala duwan odayaasheedii, caaqiliinteedii iyo hogaaminta kala duwan heerar kala duwan deegaanka soo martay. Waa mid su'aal ay ka keenayaan bay ahayd inaan ka mid ahaano xisbiga guud ee talada iyo dalka, annagoo talada deegaanka aan hayno, laakiin xisbiga guud ee talada iyo dalka si toos ugumanaan qayb qaadan jirin go'aan qaadashada kala duwan ee lasoo gaari jiray. Marka daraasado kala duwan baa la sameynayey. Daraasadahaas kala duwan shirweynaha EPRDF muddo 6 bilood ka hor ay soo qabteen waa mid lagu go'aamiyey ahayd in la dedejiyo daraasadda, wadatashiga la dejiyo, ilaa shirweynaha dambena la meel mariyo in xisbi loo dhan yahay dhammaan deegaana Etoobiya dhan ka kooban, ayadoo ururada bahwadaagtana ay ku jiraan la dhiso. Daraasadaasna waa midaan si buuxda hogaamin ahaan Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo hogaaminta deegaanka aan ka qayb qaadanay, doodeeda aan ka qayb geli jirnay. Marka go'aan qaadashada kala duwan ee lagu sameynayey xeer hoosaadka xisbiga iyo barnaamijka xisbigana si buuxda ayaan uga qayb qaadananay, annagoo ka turjumayna danta Soomaaliyeed iyo danta deegaankeenna, waxyaabaha aasaasiga noo ah, dastuuriga noo ah Soomaali ahaan, annagoo ka duulayna ayaa si buuxda uga doodayna xeer hoosaadka iyo barnaamijkaba. Waxaanu ku guuleysanay barnaamijka iyo xeer hoosaadkuba inuu u taagan yahay dhammaan shucuubta Etoobiya oo dhan, ismaamulada deegaankooda dastuuriga mid si buuxda loo ilaalinayo, nidaamka dastuurigana lagu xaqiijinayo, xisbigana mar walba uu taagan yahay ismaamulka xaqa deegaanada ay leeyihiin, Soomaalida ay ka mid tahay iyo qowmiyadaha kale ee dalkanala degan oo dhan, ismaamulkooda in si buuxda lasii xoojin doono, taasi ay noqoto udubdhaxaadka tiirka u ah halganka siyaasadeed xisbigu uu galayo. Taas iyadoo lasii xoojinayo, haddana kaan dalka guud ahaan dhismihiisii inaan si buuxda uga qayb qaadano barnaamij siyaasadeed baa lagu soo qaxay. Xagga horumarinta oo kale, horumarinta xoolo dhaqatada iyo horumarinta deegaanada dib u dhacsan sida deegaankeena oo kale, kaabayaasha dhaqaalaha ama ka faa'iidaysiga horumarinta dhinaca kala duwan weli fari kama qodna. Marka taasna in ahmiyad gooni la siinayo, xoolo dhaqatadana horumarkooda gaarka ah in wax badan laga qaban doono, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta kala duwan ee khayraadka dabiiciga iyo kuwa kaleba in xoog la saarayo, barnaamijka dhaqaalaha waa mid lagu daray. Xagga bulshadana ka faa'iidaysiga xoolo dhaqatada iyo deegaanada dib u dhacsan in ahmiyad gaara la siinayo, xisbigu mar walba u taagnaan doono, taasna si buuxda ayaa laga qaybgeliyey.
Guurti waxaan ugu baahan nahay, maadaama segmentary society aan nahay, bulsho qabaa'ila oo u baahan in la xaliyo khilaafaad fara badan, awoodda dawliga ah mararka qaarkood in lagu fuliyana ay ka wanaagsan tahay in awoodda kale ee traditional conflict resolution mechanismka in la maro ama qaabka dhaqanka ee lagu xalinayo dhibaatooyinka. Inagoo ka duulayna duruufo innaga inoo gaarana ay tahay in guurtidaasi ay qaadato kaalinteedii: kow, isku soo dhaweynta dadkii Soomaaliyeed, yareynta cadifadda qabaa'ilka, kala dhexgelidda arrimaha maaragtay colaadaha ku salaysan dhulka iyo wixii la xidhiidha, inay hawshaa qaadato. Deegaanada ka wada hadlay arrin xisbi u taala ma xisbigu wuu odhan karaa matalan meel kasta waa in la wada beerta odhan karaa, laakiin xisbi ma aha wax go'aan ka gaaraya, dowlad baa maamulaysa. Marka maamulada deegaanadu mar haddii jirayaan, baarlamaanadu ay jirayaan, arrin cabsi horla oo awal aan jiri jirin hadda ay soo geli karto haba yaraatee ma jirto. Maxaa loo weeraray arrinta ku saabsan dana siyaasadeed? Dad kale baa jira, dad jahwareer baa jira, dad ula kac waxyaalo propaganda fidnayaa jira. Magacaabidoo kale xisbiga iyo dowladdu way kala duwan yihiin. Deegaanka Soomaalidu baarlamaan buu yeelanayaa, baarlamaankiisi baa jiraya. Marka xisbi ahaan waa loo tashanaya oo dalku dee maadaama hal xisbi leeyahay oo wada hadlaya, yaa ku habboon shaqadan waa la isweydiin karaa. Sida hadda uu qoran yahay qodobka ku saabsan qaabka maamulka deegaanku, waxa weeye guddiga la yidhaahdo guddiga xiriirinta Deegaanka oo Soomaali ah weeye kuwa awoodda u leh inay ka shaqeeyaan arrimaha magacaabidda mas-uuliyiinta deegaanka.
Hoos loo dhaadhiciyo oo si ballaadhan barnaamijka siyaasadeed iyo xeeroosaadka xisbiga looga doodo waa fikir aad u fiican, annaguna waan qabnay fikirkaas.
Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, Jigjiga.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.